Maalinta kow u sheegay, maalinta kow u sheegay. Ha, dhuq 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 dhuq, caytan. Aa maqlaysay, aa maqlaysay.
Haddaan tol iyo qaraabo nahay, Soomaalinimo naga wada dhexeyso.
Ya haddana yaa sigba.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Sharma Boy oo qorshe dil ah ka badbaaday kana cararay Muqdisho, Liil Baliil oo afka furtay kana hadlay weerarka lagu hayo Sharma Boy, iyo Sharma Boy oo asigoo qoray wata u soo hanjabay Daahir Calasow. Marunbaa in Sharma Boy lagu dili rabay Muqdisho. Dagaalka Sharma Boy iyo Daahir Calasow oo meel xun gaaray, iyo Daahir Calasow oo asna wacad ku maray inuu dili doono Sharma Boy, xaaladda oo faraha ka baxday. Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqsadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan ku soo baahiyo. Dagaalkii u dhexeeyey fanaanka da'da yar ee Sharmaboy iyo Daahir Calasow ayaa markaan taagan meeshii ugu xumeed. Sida aad labada socotaanba, dagaalka ayaa ku bilowday in Daahir Calasow uu hawada ka saaro heese uu lahaa Sharmaboy. Intaas kadib waxaa xigtay hanjabaadyo ay labada dhinac hawada isku mariyeen. Sidoo kale warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Sharmaboy dhowr jeer uu ka badbaaday qorshe iskuday dil ah, maskaxdii ka dambaysana ay ahayd Daahir Calasow. Yeelkeede, markii ay xaaladda sii xumaatay, Sharma Boy waxa uu go'aansaday inuu hoos galo qabiilkiisa Majeerteen. Wuxuu ka duulay magaalada Muqdisho isagoo ka cabsoonaya inuu dilo Daahir Calasow. Isla markii uu garoonka ka degay, Sharma Boy wuxuu iska soo duubay muuqaal asigoo qoray AK ah wato, wuxuuna u soo hanjabay Daahir Calasow. Sharma Boy ayaa yidhi: "Aniga waxaan ahay Majeerteen, Daahir Calasowna waa Habargidir, muxuu iga qaadaa camal?" Haddaba marka hore ila daabo muuqaalka Sharma Boy oo qori wata iyo hanjabaadda uu u soo hanjabay Daahir Calasow.
Daar Calasow, maxaa leedahay?
Intaas kadib Daahir Calasow oo iska soo duubay muuqaal ayaa ku faanay inuu Sharma Boy ka ceeriyey magaalada Muqdisho. Daahir ayaa sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan soo afjari doono alfanaan Sharma Boy. Haddaba ila daabo muuqaalka Daahir Calasow.
Waxaa laga hayaa nin baa waxaa laga hayaa adugu waa caqlaa leedahay. Carar maxaa dhaama iyo yaan habar dilin oon cararin bagagac jagagac orod janta fagax.
Adduunka waxaanoo kale lama arko.
Waa wiilkii Sharmaarke Cabdinaasir ahaa ee Sharma Boy la baxay oo saakay ka cararay magaalada Muqdisho, ku noolaan waayey, naftiisa u baqay, inta uu cararay tagay Garawe, qora aakaahi qaatay ee yidhi: "Daahir Calasow waa nin Habargida, nin Majartana, waxaan kala qaadnaan leenahay." Intuu qoriga saa u kor karay isagoo ilmaadeeradii garab joogaan.
Haye.
Labo is the end of Sharma Boy oo social media iyo fankiisaba.
Ruuxa beenta naga daaya, ilmaha riyaal waa idin bari Allah isku dhashay, astaqfir Allah alcadiim.
Saddex dhaha waxay tirinaysaa 7 maalmood: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kadib haddaad heestiisa aragtaan.
War waxaan Ilaahay baa naga dhalisiiyey haddii Ilahay kudmay, Ilaahay baa dad nooga dhigay haddii Ilahay kudmay.
Afar nimaqaysaan Shiilo Coley, Kabtan Ayuub, wixii soo raaca Sharma Boy cagta anaasaa u marnay daad warrac.
Yaa haddana yaa sugba.
Si kastay ahaataba, dagaalka Sharma Boy iyo Daahir Calasow marba marka ka dambeyso waa mid sii kululaanaya. Haddaba halkaas markay sheekada marayso, waxaa muuqaal deg deg ah iska soo duubay rapperka weyn Alfanaan Liil Baliil. Liil Baliil ayaa fariin culus u diray Daahir Calasow iyo Shiino Culey, wuxuuna ka codsaday in Sharma Boy ay faraha ka qaadaan. Haddaba ila daabo marka hore fariinta Alfanaan Liil Baliil.
Maanta meesha uu joogo waa nin kasbaday qalbiga dhalinta Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaan.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Daahir Calasow iyo Shiine Culey iyo ragga kaloo dhan oo arrintan ku jira dagaalkiina iyo waa kaas ayaa Sharma Boy wax ka qaadi karaa. Sharma Boy dan uguma jirto. Haddii maanta shaqadiisii aa baabi'isiin, ma waxaa rabtiin inuu qoray qaato? Ma waxaa rabtiin inuu dagaaltamo? No, come on guys, wiilkan mustaqbaluu leeyahay. Noqda kuwii taageeri lahay, garabkiisa ka muuqa lahay si uu adduunka uga muuqdo. Ha noqonina kuwii la dhihi lahay Sharma Boy burburkiisa ayay ka dambeeyeen. Aan wada taageerno kulligeena.
Haye.
Laakiin ninka fanaanka ah markuu dhib haysto, qof kastoo fanaan ah afkuu ka xirana, mana rabo arrintaas inuu ka hadlo. Arrintan maanta Sharma Boy iyo Daahir Calasow iyo Shiine Culey iyo raggan dhan u dhexeysana god qabiil bay ku biyo shubanaysaa, god qabiilay tegaysaa. Ilma adeerayaalow, haddaan tol iyo qaraabo nahay, Soomaalinimo naga wada dhexeyso, wiilkaas yarka ah mustaqbalkiisa yaa la baabi'inin. Wiilkaas yarka ah cuqdad ha ku beerinina. Wiilkaas yarka ah faraha ka qaada, howshiisa ha wato, qoray ma wato, cid oo la dagaaltamaya ma jirto. Afkiisoo maalana iyo maskaxdiisa iyo talentigiisa. Wiilkaas yarka ee faraha ka qaada.
Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lasoo dhigay codod sir ah oo ay ku wada hadleen Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Dagaalka ka dhexeeya Sharma Boy iyo Daahir Calasow ayaa u muuqda markaan inuu isku bedelay mid qabiil. Haddaba daawadaha sharafta lahow, Sharma Boy iyo Daahir Calasow yaa gardaran? Sidoo kale Sharma Boy miyaa taageera u tahay mise Daahir Calasow? Fikirkaaga waa inuu muhiim ee qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal la mid ah inta aan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.
Daahir Calasow maxaa leedahay?
Calasow maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Dhilla Calasow. Waa kaasa wiil dalkiisa joogo, wiil dalkiisa joogo.